Oo wax badan ka hadlay. In yarun baan dul istaagayaa labada qodob aynu ka hadlayno, waa gudaha iyo dibadda, waa siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha gudaha, runtii shalay amniga dalka waynu ka hadalnay oo saameyn bay ku leedahay. Waxaa keliya oo aan dul istaagayaa farqadda ay xambaarsan tahay ee ah wax ka qabashada dadka soogaleetiga ah. Waxaynu ognahay, sidaa xildhibaanada iga horreyba ay sheegeen, dadka soogaleetiga ah, sidaa mudana hore uu sheegay, horti cisbitaalka guud ee Hargeysa haddaad tagto waxaad arkaysaa dad ajanabiya Oroma u badan oo daweyn la siinayo oo hay-adi siinayso oo la qaabilay oo caafimaadkoodii waxoodii o dhan laga shaqaynayo. Markaa sidaa uu sheegay in dalkan lagu beerayo dad kale oo Oromo weliba u badan way jirtaa. Waxaa kaloo jira in shaqadii aynu lahayn, shaqooyinkii aynu lahayn oo dhan ay inta badan la wareegeen. Bilmatalanba waxaa jirta iminka ra'iislayaasha dad baynu u ogey muwaadiniin oo ka shaqayn jiray. Ra'iiskaad gashaba dad Oromaa ama Xabashiya haysta oo ku shaqaynaya. Waxa weeyaan marka waxaa jirta urur, waxaa jira ra'iislayaashu ay leeyihiin. Markuu arrintaa u kuur galo ee uu is yidhaahdo aad wax ka qabatid ururkaasi, waxaa dhacda in dadka Itoobiyaanka ah, nooc doonama ahadee ajanabiga ah, in dad kaloo difaacaya ay soo baxaan oo shacbiga Somaliland ka mid ah. Waxaa kaloo iyaguna jira hay-ad difaacaysa oo jirta oo iyaduna markaa soo baxda oo tiraa dadkani waa dad sharci ku jooga waddanka, waana ka shaqaysan karaan. Markaa shaqooyinkii aynu qabanaynay oo taa ra'iislayaashu ay u badan tahay oy la wareegeen intii badnayd. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka soo galeetigii dhibaato fara badan bay nagu hayaan, xanuunayo cudurrana way jiraanoo waxaa laga yaabaa meelaha ra'iislayaasha ah wax badan oo kalaa ka socda oo dadka Itoobiyaanka ay sameeyaan. Daroog baa lagu iibinayaa, maxaan ku dhahdaye, xanuun baa jira oo cudurka faydiska bay faafinayaanoo, maxaan ku dhahdaye, jira oo u baahan taxadirkiisa in isagana laga yeesho. Marka waxaan soo jeedinayaa in xukuumadda iyo dowladaha hoose ee liisanka siiya in ay ka fiirsadaan hay-adda ururka ra'iislayaasha ee shaqeeya ee ku xidhanna ay la tashadaan markay cid siinayaan liisan. Intaa taasaan ku dhaafaya dadka soogaleetiga. Arrimaha dibaddana intaasaan kaga gudbaya, arrimaha gudahana intaasaan kaga gudbaya. Arrimaha gudaha, dibadda, la socodka siyaasadda iyo xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika. Waxaan filayaa arrinta Geeska Afrika ka soo cusboonaatay, heshiiskii madaxweynuhu ogolay bisha January unba horta ayaa xasaasad kicisay. Ta wax dhaqdhaqaajisayna waa taasumaan filayaa. Maxaan ku dhahdaye, xukuumaddeenna Somalilandna, maxaan ku dhahdaye, wixii ay dowladda Soomaaliya inagu hayso, waxay doontaba ha ahaatee, oo aynu arkayno inoo muuqato cadaadis fara badana, way u dhabar adagtay waanay iska difaacday. Waxaana ka mid ah, waxaynu ognahay in hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay Soomaaliya laga xukumo si buuxda oo wax yara ka dhiman, boqolkiiba wax yara ka dhiman yihiin baynu la soo wareegnay innagu hawadeennii. Waxay mudan tahay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha duulista hawaduba in lagu hambaliyeeyo si inaynu la soo wareegnay maanta hawadeennii oo aynu inagu gacanta ku haysanno, oo ay dowladda Soomaaliya waxbay nagaga qaadi kari weyday inay hawadeennii la wareegto. Marka waxay u baahan nahay inaynu dowladda iyo wasaaraddaba ku garab istaagno kuna hambaliyeyno ay mudan tahay. Hana la hambaliyeey baan leeka golo guurti ahaan innagana. Waxaa kaloo jirta ka qaybgalka ictiraaf raadinta Somaliland iyo doorka labada gole. Dee baarlamaan baynu isku nahay labada gole. Wafdiyaa loo bixi jiray, ictiraafka Somaliland baa caalamka la gaadhsiin jiray wakhtiyadii hore. Iminka ma muuqato. Dee ha la soo celiyo baarlamaanka, labada goloba ha soo celiyaanoo inana aynu ka qayb qaadano haddaynu golaha guurtida nahay. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida labadaba dee ictiraafka Somaliland kaalintooda iyo qaybtooda ha ka qaataanoo aynu safarada dibadda soo celino, aynu u baxno, oo golaha guurtida weliba inta badan kama qayb galaane, golaha guurtidu qaybtiisa iyo kaalinta uu ku leeyaha ka qaato oo laga qayb geliyo. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.